Magaalada Muqdisho waxaa kulan ku yeeshay garabka haweenka ee ururka dib u heshiisiinta iyo horumarinta ee Towfiiq oo uu hogaamiyo Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Waxayna kulankan kaga hadleen haweenka xisbiga Towfiiq iyo fursad siinta hogaanka siyaasadeed ee dalka. Munaasabadan oo ahayd mid sare ayaa waxaa ka qaybgalay gudoomiyaha urur siyaasadeedka Towfiiq, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, gudoomiyaha garabka haweenka ee urur siyaasadeedka Towfiiq, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka gobolka Banaadir iyo xubnaha kale ee ururka. Macalin Shukri Cali Cibaar oo ka mid ah haweenka urur siyaasadeedka Towfiiq ayaa ugu horeyn munaasabada daahfurtay.
Ururweynaha haweenka aad baan ku faraxsannahay, inu soo dhowaynaynaa guddoomiyaheenna, ula shaqaynaynaa. Haddee gabdhuhu inay ka shaqeeyaan dhanka siyaasadda ka shaqeeyaan, wax ka reebayaana ma jiraan. Annagoo diinta Islaamka ku beesgaraynayna oon marna aan dhinac uga leexanaynin oo ku dhaqmayna, haddana gabdhuhu diinta Islaamka siyaasadda way ka soo qayb galeen. Waa la ogyahay, waxaa maanta ka gaarna meesha ma ahan. Ee rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam ayay gabdhuhu la soo shaqeeyeen dhanka siyaasadda. Waa wada taqaaniin oo waa dad culmaa meesha wax jooga. Waxa weeye markii rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam maaragtay la isku khilaafay sulxul Xudaybiya markii la joogay, rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa Umu Salama ayaa badbaadisay dadka ummadda. Markii rasuulka calayhi salaatu wasalaam la diiday, lasoo khilaafay, ayada ayaa la shaqaysay oo maaragtay u sheegtay inuu maaragtay asagu bilaabo ficilka. Marka meeshaan haddee meel aan uga sheekay karo oon kasoo ka gaara ma ahan. Marka waa ogtihiin Umuna Khadiija rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam say ula soo shaqaysay. Annaguna waxaan diyaar u nahay, annagoo gabdhaha wanaagsan oo sharafta leh ku dayanayna, inaan la shaqayno hoggaamiyaheenna ruuxiga ah ee madaxweynaha mustaqbalka, Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, inaan la shaqayno ayaan diyaar u nahay, annagoo maaragtay ku shaqaynayna guddoomiyaheenna amarkeeda oo dhinaca garabka haweenka ku shaqaynayna, aanna taageersannahay shirkan sanadlahana kusoo maaragtay aan aad ugu faraxsannahay.
Gudoomiyaha garabka haweenka ee urur siyaasadeedka Towfiiq, Caashe Maxamuud Warsame, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee gobolka Banaadir ku matala ururkan iyo qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha ayaa goobta ka jeediyey kelmado kooban.
Waxaan rabaa caawa waa caawo weyn, waa caawo ku astaysan guulaha ururka Towfiiq uu gaaray, gaar ahaan garabka haweenka. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan qabanqabayaasha xafladda tan caawa oo ay ururka garabka ururka haweenka ee Towfiiq ay soo qabanqaabiyeen. Sharaf weyn ayay noo tahay inaan ka soo qayb galno. Waxaan rajaynaynaa inaan munaasabado badan oo kuwaan oo kale ah aan isugu imaan doonno. Sidoo kale farxad weyn ayay ii tahay inaan hortiinna soo istaago una hambalyeeyo guddoonka ururka haweenka oo aan aaminsanahay inay lafdhabar u ahaayeen doorashadii ka dhacday gobolkan Banaadir. Waxaan aaminsanahay oo aan farxadan la soo koobi karin iyo kalsooni badan ku qabnaa doorashooyinka soo socda inaad kaalin weyn ka qaadan doontaan hadduu Alla idmo. Waxaad ogtihiin, walaalayaal, doorka haweenka ee ururka aad ugu fadhisaan. Waxaad tihiin lafdhabarta ururka. Ururkeennu ma jiri karo, horumarna ma gaari karo ururka haweenka la'aantiis ma gaari karo. Waxaan aaminsannahay waxaad tihiin matoorka generate garaynaya horumarka xisbiga Towfiiqa uu higsanayo. Waxaan rajaynaynaa inaad shaqadaas waa muuqataahe aad halkeeda ka sii waddaan.
Waxaan leeyahay xisbiga Towfiiq waa xisbi maasha Allah ah, waana xisbi tartamaayo. Waxaan dhihi lahaa dadka mucaaradka ah inay xisbiyada sida Sheekh Shaakir guddoomiyaheenoo kale inay ugu kalsoonaadaan ee xisbiya furtaan oo waddanku doorasho galo oo waddanku qof iyo cod uu u jihaystay, in qof iyo cod loo jihaysto waa diyaar dadka. Xisbigeenna maxaa dhahdeen? Xisbigeenna maxaa dhahdeen? Maxaa noo balana? Doorasho qof iyo coda.
Runtii caawa sharaf weyn noo ah inaan caawa halkaan kula damaashaadayno sanad guuradii ururweynaha haweenka Tawfiiq, oo ah ururkii aniga maantay muxuu ahaa codkooda aan ku ahay xildhibaan deegaan, oo ayagu codkooda isiiyey. Ayaan ku faraxsanahay caawa inaan halkaan kula damaashaado. Alxamdulilaah. Intaa kadib waxaan haweenka ururweynaha haweenka Tawfiiq ku bogaadinayaa inay u taagan yihiin inay ka qayb qaataan ee lafdhabarna ka noqdaan garabka haweenka urur siyaasadeedka Tawfiiq, inay u taagan yihiin hiil iyo hoo, inay la garab taagan yihiin siyaasaddana ay maantay garab weyn ka qaadanayaan ayaan ugu hambalyaynayaa.
Waxaan ku boorinayaa haweenka Soomaaliyeed ee xisbiga Tawfiiq inay ka faa'iidaystaan fursadda qaaliga ah ee uu xisbiga siiyey oo dahabiga ah. Maantay waxaa waddanku u gudbay qof iyo cod, doorasho qof iyo cod ah. Doorashadii ahayd oo la yidhahda gabdhaha lama rabo, haweenka ma soconayaan, nama matalayaan, waa dhammaatay. Maadaama uu waddanku u gudbay qof iyo cod, jaanisku waa joogaa. Maanta waa u siman tihiin haweenka Soomaaliyeed, adinkii iyo ragga, adinkii iyo ragga maanta waa u siman tihiin doorashada. Marka waxaan rabaa, xisbiga Tawfiiq wuxuu idiin ballan qaadayaa, horena uu sameeyey majoritygii inaad noqoteen xisbiga Tawfiiq majority ugu badan inay haween yihiin. Marka haweenka Soomaaliyeed waxaa laga rabaa inay fursadda qaaliga ka faa'iidaystaan. Ee shacabka haweenka Soomaaliyeed waxaa laga rabaa inay qayb ka noqdaan taariikhda qormayso oo ah doorasho qof iyo codka ah. Waxaan rabaa inaan laba qodob dul istaago. Isbeddelku waa muhiim. Keliya waxaan rabaa inaan ku soo koobo oo aan u hiliyo isbeddelka. Haweenka Soomaaliyeed waxaan leeyahay halkaan joogo xisbi Tawfiiq, codkiina ku faa'iidaysta, isbeddelka u hiliya.
Haweenku waa lafdhabarka ummadda, waa hormuudka ummadda, waa barbaarayaasha jiilasha mustaqbalka. Haweenku qiimo weyn ayay ku dhex leeyihiin ururka Tawfiiq. Saaad og tihiinba, doorashooyinkii ka dhacay gobolka Banaadir, ururka Tawfiiq waa ururka keliya ee soo saaray gabdhihii ugu badnaa ee xildhibaanno ah. Taas waxay ku tusinaysaa in ururka Tawfiiq uu u heellan yahay inuu ka shaqeeyo sare u qaadidda gabdhaha Soomaaliyeed iyo inuu madaxa saarto gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaa kale oo ururka u diyaarsan yahay in doorashooyinka soo socda uu kaalin mug leh uu ka qaato, say gabdho fiican oo lambar fiican leh ay u soo bixi lahaayeen hadduu Ilaahay yidhaahdo. Maadaama ururka uu taageeray gabdhaha, awoodsiiyey qoondadooda iyo dhowristoodii iyo karaamadoodii uu dhowray, gabdhaha waxaa laga rabaa inay ururka taageeraan oo ay madaxa saartaan oo ay calamadiisa ruxaan oo ay kaambeynkiisa ka qayb qaataan meel kasta oo ay joogaan.
Anigoo ka mid ah ururka haweenka xisbiga dib u heshiisiinta iyo horumarinta Towfiiq, waxaan halkan ka iftiiminayaa kaalinta ay ku leeyihiin doorka siyaasadda gabdhaha. Gabdhuhu ma ahan keliya inay u yihiin lafdhabar bulshada. Gabdhuhu waa dhismaha wax dhisa ee hanka kale siyaasadda, iskuna xira bulshada. Marka waxa aan leeyahay, xisbigu mar walbaba wuxuu u taagan yahay gabdhaha kaalintooda iyo doorka ay ku leeyihiin siyaasaddaba inuu uu hore ugu dhaqaajiyo. Gabdhuhu qoondada ay ku leeyihiin, sida hadda ka horba uu shiiqeenu noo sheegay inuu noo dhammaystiri doono, 130 baa taagannahay, laakiin 150kii waxaan ka rajaynaynaa shiiqu inuu noo dhammaystiro, guddoomiyaheenna. Marka waxaan leeyahay gabdho, waxaa jira iftiin cusub oo qurux badan oo xisbigu u diyaariyey gabdhaha kaalinta ay ka gelayaan siyaasadda, dhismaha ay ku leeyihiin iyo maaragtay xubnaha intaba. Marka waxaan ku baraarujinayaa mar kastaba inaan maaragtay doorka gabdhaha u soo istaagno, isku duubnaanno. Awooddeenna waa tanaa maantay, intaan keliya naguma filna.
Mahad celinayaa guddoomiyaha xisbigeenna Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo fursadda haweenka noo siiyey.
In maanta garabka haweenka Tawfiiq, xisbiga Tawfiiq, inay kaalinta haweenka ka qayb qaataan haweenka Soomaaliyeed ee meel kasta ay joogaan gobollada dalka iyo degmooyinka, inaan ka qayb qaadanno siyaasadda. Waa uga mahad celinaynaa mudane Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, maadaama uu fursad noo siiyey inaan caawa meeshaan aan ku joogno dhowr kun oo qof oo haweena. Waxaan ku faraxsanahay, mudane guddoomiye, sida milgaha iyo maragala ood nooga jeedo oon caawa isugu soo baxna. Mudane guddoomiye, waxaan kuugu mahad celinaynaa fursad siinta siyaasadda aad fursadda noo siisay ood ka bilowday caddaaladdii aan kugu naqaannay oon kugu doorannay. Gabdhihii gobolka Banaadir ka soo baxay, xisbi soo dhammaystiray kaalinta haweenka waxaa ka jira xisbiga Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo uu hoggaaminayo ee Tawfiiq. Annaguna waxaan uga mahad celinaynaa fursadda uu noo siiyey oo siyaasadda oon caawana isugu soo bambaxnay inaan siyaasadda ka qayb qaadanno garabkeenna. Guddoomiye, waa kaaga mahad celinaynaa juhdiga aad gelisay xisbiga oo ka shaqaynaya gobollada dalka, sida hadda Bay iyo Bakool iyo gobolka Shabeellada Hoose. Waxaa ka shaqaynaya ururadii haweenka, waxaa ka shaqaynaya gabdhihii, gabdhaha soo wada baxay, hadday heer Beledweyne tahay iyo hadday Galmudug tahay iyo hadday Hirshabeelle tahay. Caawa waxaan idinkaga mahad celinaynaa xafladdan. Waxaan rabnaa haweenka ururka Tawfiiq meel kasta oo ay joogaan in la soo bannaanbaxo. Waxaan haysannaa musharax madaxweyne Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo haweenka Soomaaliyeed fursad u siiyey inay ka qayb galaan siyaasadda, ayna ka tahay niyad, ayna ka tahay caddaalad, ayna ka tahay daacadnimo, ayna ka tahay ahludiinnimo.
Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Towfiiq, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, oo munaasabadda soo xiray ayaa ku dheeraaday marxaladda uu dalku marayo. Wuxuu sidoo kale ka hadlay doorka haweenka Soomaaliyeed ee u leeyihiin fursad siineysana doorashooyinkan qof iyo codka ah.
Tuuraada marna ha kala teginnina. Waa inay idinku daydaan hooyooyinka, dhallinyarada dhammaan waa inay idinku daydaan. Horseedka ummadda Soomaaliyeed inaad noqotaan diyaar ma u tihiin? Waxaad tihiin hormoodkii ummadda Soomaaliyeed, waxaad tihiin bilicdii ummadda Soomaaliyeed, waxaad tihiin maskaxdii ummadda Soomaaliyeed. Maanta kadib waxaan idinka sugaynaa dibad iyo daakhil iyo dowlad goboleedyada dhammaantood inaad garbaha isqabsataan, inaad ururkiinna xoojisaan, inaad ku soo baxdaan maamul, yacni murashaxiinta aad ku soo baxdaan, inaad yacni aad kor noqotaan, ururkana kor yeeshaan. War sidaas ballan ma noo tahay? Maa sha Allahu kaana. Jazaakum Allahu khayra aljazaa. Intaas ayaan ku soo koobahayaa. Aad iyo aadaana idinkugu mahad celinayaa munaasabada tan qiimaha badan oo khiirada xambaarsan oo gabdhaheennii sharafta badnaa ay soo qabanqaabiyeen, mas'uuliyiintoodii ay ku garab istaageen, ururka ay ku garab istaageen, sharaftii ay soo celiyeen ay muujiyeen. Waxaan idin leenahay Ilaahay ha idin sharfo. Shukran lakum.
Jula Shaakir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.